Dacwaday ka dhacday baa joogtay, dacwaday tii ka dhacday baa taagan. Kaalnaayirmaagow, carruurta maaliidhig. 80 jir baan ahay, Ingiriiskii baan joogay, dowladoo dhan baan joogay. Wax sidaa wax u gala oo sidaa wax yidhaa maanaan arag annagu. Alhamdulillah calaa Maxamed. Wayna galeeno, wayna baabi'iyeen. Hadday Soomaali liin tahay, Soomaali liin sidan laguma wadin. Carruurihii bay guryihii ugu imanayaan. Hadday noogu yimaadeen gurigayagii, wax cadaalad inagu qaadeen ma jiro. Waxay noo keeneenoo waraaqihii ma jiro. Waxay noo keeneenoo digniinihii ma jirto. Halkaasay noogu yimaadeen. Gabadh baa loo yimi, ubadkeedii oo ninkii waa laga xidhay, ninkii oo ka xidhan oo wax alle wuxuu ku xidhanyay jirin, oo meeshaana weliba uu ninay walaalyihiin u deganaa. Wax alla wixii maanta iid ay ugu keentay iyo wixii ay haysatay, dahab iyo diinaar, waaga berigiisii iyadoo kelideeda oo buulkeedii hurdo umulah ayay ku soo waabariisteen. Waxaas cadaalad miyaa? Maxaa sidaa noogu galay ninkaas? Muxuu sidaa noogu dhigay? Hooyadeed bay ilmaadeer yihiin, ogaa ficil bay noo galay. Haddii baydakeeda guddoomiye kale oo roorood oo bariga dhexe ninka jooga ee soo baabi'iyey jiidii, ninkaasaa naloo keenay, ninkaasaana baabi'iyey, ninkaasaa nagu soo kaxeeyey. Sidii aanu nahay Oromo ayaa waagii baryaba qofkii halkaa joogaba soo qabtana leeyay. Toddoba qof baa naga xidhan, toddoba qof oo waaga berigiisii intay qaxiragii baabi'iyeen ayay toddoba qofna naga xidhay. Dahab iyo diinaar caawa dabadaysaa warayna carruurtii. Maayirmoogow, maxaad ku tay dawlad? Maxaanu ku caleema saaray? Maxaad haddii baydanka leeyahay noogu joogtaa? Haddii ay badnaa saakana maad soo gaadhin, waana la baabi'iyey. Carruurtayda dabadda waran. 80 jir baanahay. Imise dawladood ilaa Ingiriis baan joogay. Wax sidan wax yidhaa lama arag, wax sidan wax yidhaa oon idinka ahayn lama arag. Maayirmna ma ihid. Noo kaalay, noo kaalay oo na daawo, na daawo. Dahab iyo diinaar waxaanu haysanana way qaateen, way qaadatay Somaliland. Dowladda Somaliland baanu u cabanaynaa. Kursiga maxaad ugu fadhidaa? Waryaahe, war maadaa igu soo kiciyey adduunka oo dhan? Maadaa ninka sidali soo gubay igu soo kiciyey? Waryaahe, war Ceerigaba ninkii soo gubay waar way keentay. War carruurtaydii dabadday taal, war maqalmi way laayeen. Dhafoorka xabad kaga taalla intaa ilego lagu dhuftay, gabadhana waa la dilay. Waryaahe, waar naga qabo, waar naga qabo, naga qabashadii dhibaato way ka basisay. Dhiig baa jooge guriga yagii. Kaalay daawo, kaalay daawo. Tii raggu isku dilayay dacawaday ka dhacday baa joogtay, dacawaday tii ka dhacday baa taagan. Kaalay naga qabo oo kaalay carruurta meel noo dhig. Kaalay maayirmaagow, carruurta meel ii dhig. 80 jir baan ahay, Ingiriiskii baan joogay, dowladoo dhan baan joogay. Wax sidaa wax u gala oo sidaa wax yidhaa maanaan arag annagu, maanaan arag. Oon warqad lahayn, oon digniin lahayn, oon ashkato lahayn, oo maamulayo maanaan arag, maanaan arag. Idinkoon yaa ka guura warqada noo keenaa been ka wanaagsanin noomaydu niman.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.